Nolol adag ayay ku wajahayaan kaamka Hiiraan oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. 285 qoys oo laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoysaskani weli ma aysan helin meel ay degaan, waxaana u dheeri ah in ay ku adag tahay helista cunno ay cunaan. Qorraxda iyo sidoo kale roobka habeenkii ayaa dheeri u ah duruufta ay ka cabanayaan. Waxa ay dalbanayaan in gurmad degdeg ah lala soo gaaro maadaama aysan jirin cid weli u gurmatay.
Gudoomiyaha iyo agaasimaha aanu soo qabteen, khayr Alla hasiiyo. Iyaka hadda meesha naga untidayna waxaynu iyaka maanta iyaka haayaan, kharashka iyaka ku socdo. Waxa aan haysan male. Intaan hadda aan haysto dad islaamad oo daraska ah oo dadkii ay soo siiyeen alaabtii iyo macaunta. Hadda unug aan dhalay iyo awlaadiisa gaalka ay ku xayriin, wax gaar ku soo raacay male. Marka alxamdulillah, aan hadda meeshan ama joogaa kaamkan, khayr Allah siiye gabadhan iyoonay iyo guddoomiyaheeda aanu qabteen oo meel baan haysanin. Iyaka hadda meesha aaw kula afar kula saddex iyakan meesha nagu hayaan.
Waa rafaadsannahay, ilmaheena carruurteena iskuma yaalaan, anagoo iska bahdilno. Hadda gurigeena hataa carruurteenni waxaan doonan la waayaa ilaa soo baxna la qortana la soo qabtee. Yaa rafaad nagu filan. Gaalkacayna lagu soo dhaweeyey, waa soo tagnay Beledweynaad gogol noo fiiso, maasha Allah, geelil baa noola qale, alxamdu shukri. Haddana waddankeena imaanay, alxamdulilah, taas baan ku mahadsannahay. Annagoo waddankeena imaanay, waddankeena wax noo qabanaya, maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaan ka codsanaynaa in ay dadkana gargaar u soo fidiyaan, meel ay seexdaan. Dharkii aan ku soo baxnay baan ku xirannahay, weli iskamaana bedelin, injira xitaa nagu gashay. Waay waxaa iskaga bedelaysa maba haysid bade yah kabihii aan ku soo baxay waa kuwan, ma garateen? Marka waxaan ka codsanaynaa maamulkeena, dalkeena hooyaan joogna inaad na soo dhoweysaan.
Ilmihii iyo adoogii gurigan ugu soo tagahaa bes, ilmihii alee celiyaan dha, ilmihiygan soo wadina, ilmahaada waa lagaa daba keenayna ayaa kor gaariga in askara iqoqorgami sidii aan gaariga ku koray. Marka haddana Gaalkacyo iskugu imaanay anii wadaadkeygii, laba meelaa nalaga soo kala qaaday anagoo rafaadsan. Isigana hal shay oo ku shaqaysa iska dhaafay, halkis shay dharaa lagu soo qaaday. Guryaheena asoo saas u buuxo, alaabtooda taalo aan ka soo orodnay. Hooyo macaan, labadan shay ma wax kaloo ii dheeroo hadda aan soo qaatay male.
Xaquuqdayna iyo ilmahayna xuduntoodii wax walbaa ku aasanoo aan ku nooleen. Maanta waxay dhacday inaa waddooyinkana naga soo qabto oo ka baxa la yidhaahdo, diinta iyo dadnimada iyo islaamnimadana la eegin, oona la yidhaahdo reer koonfur baa tihiin. Reer koonfur maxaa ku yaallo? Cudurka ay qabaan maxay tahay? Waxna noo sheega ma jirto. Baxa, kuma rabneenna, dhaafa. Taas waa la yaabnay. Dalku waa dalkayno, diinta waa diintayno. Laascaanood taa haddii dhib ku dhaco maanta u gurmadayna waaye. Dadkii u ordi lahayaan nahay, dadkii u dagaalamayaan nahay.
Dhinaca kale, Aamine Aadan Maxamuud iyo Xasan Axmed Faarax waa maamulayaasha kaamka Hiiraan ee degmada Daynile ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxa ay warbaahinta Goobjoog u sheegeen in xaalad adag oo dhanka bini'aadanimada ah ay ka jirta kaamkani. Waxa ay dalbanayaan cid kasta oo gacan ka geysan karta in ay gurmad degdeg ah la soo gaarto kaamkan Hiiraan oo nolol adag ay ku haysato dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood.
Hay'adaha qaaliga ah, dowladda magaca leh oo madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha gobolka Cumar Finish oo uu saddexeeyo, xildhibaanyaha, guddoomiyaalka degmada, guddoomiyahayna kaxda muxuu ahaayte Jacfar, muxuu ahaayte gacanyaryaalkiisa, weli waxna soo gaari ma leh. Codkayga hadduu gaaro, waxaan ka codsanaa dadkaas Soomaaliyeed oo tarxiilkii Sacuudiga laga sheegi jiray oo kale lagu soo dhiftay, oo gidhaashka ah, oo qaarkood lasoo jir dilay, oo waxay muxuu ahaayte maanta haystaan aysa laheen, oo calaladii ay guryahooda looga soo bixiyey lagu soo gidhaashay oo halkaas ay ku joogaan. Waxaan ka codsanaa ganacsatayaalka, muxuu ahayd, intii islaam ah oo wax u geli karto oo codkayga maqlayso, waxaan ka codsanaa inay wax u galaano. Waa dad Soomaaliyeed, waa masaakiin, biyo male, badar male, waxay xirtaan male, hooy male. 278 qoys waaye. Waxay u geli karaan culamaa diinka, muxuu ahaayey, intii codkayga maanta maqasho oo islaam ahoo shahaadato, waxaan ka codsanayaa inay ummaddaas Soomaaliyeed oo walaalahood ah oo halkaas ku xiraysan oo bannaankan ku barido ina muxuu ahaayey ay wax u qabtaan.
Dadkaanu waxay afka saaran ma haystaan. Maanta hadday qadeeyaan ma cashaynayaan, sababta uma hayno, ma u hayno. Been idin sheegi maa. Hadda xalay casheeye, saaka ma qadayn, mana quraacan, haddeerna uma hayno. Waxaan ka codsanaa Haddii dawladu jirto, intaanay dawlad ku yihiin inay wax u qabtaan wasiirada, xildhibaanada, gobortooraha gobolka, madaxweynaha. Hadday ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yihiin, waxa u qabteen.
Labadii toddobaad ee u dambeysay waxaa duleedka magaalada Muqdisho soo gaaray qoysas badan oo laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo xaalad nololeed oo aad u liidata ku haysata kaamka Hiiraan ee duleedka magaalada Muqdisho. Isxaaq Maalin, Goobjoog.